إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب البيوع قال: باب تفسير المشبهات. باب تفسير المشبهات. Waxyaalaha mushabbahaadka ah oo wejina uga eg mubaaxaadkii, wejina uga eg makruuhaadkii iyo muxaramaadkii, tafsiirkooda waa sidee? Yacni tafsiirkooda wuxuu u jeedaa, waxaad ku garanaysaa qofka qalbigiisu nool yahay oo mu'minka ah oo iimaanku ku jiro waa dhibsanaya. Marka shaygani inuu ithmi yahay waxyaalahaad ku ogaan karto waxaa ka mida in qalbigu diido, wataraddada, oo ku noqnoqdo, shaki kaa galo, madmadow kaa galo. Sidaa baa lagu yaqaanaa. Marka tafsiirkeeda waa kaa. Wa qaala Xasaan ibnu Abi Sinaan: maa ra'aytu shay-an ahwana min alwarac, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Xasaan ibni Abi Sinaan axad ataabiciin, wuxuu ka mid ahaa weliba axad alcubaadi min altaabiciin, cubaadda dadkii cibaadada badnaa oo waraca iyo taqwada badnaa oo taabiciyiinta ka mida taabiciinta ahaa buu ka mid ahaa. Waxyaalaha xikamka ah oo laga wariyey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: taalibu alcilmi bayna aljuhaali kaalxayi bayna alamwaat. Qofka daalibulcilmiga, yacni wuxuu ku boorinayaa dalabulcilmiga iyo qofku inuu waqtigiisa cilmiga wax ka siiyo. Sababtay tahay farqi baa u dhexeeya qofka cilmigala ama daalibulcilmiga iyo qofka jaahilka, farqi weyna u dhexeeya. Qofka daalibulcilmiga ee dad juhaala ku dhex jirahay wuxuu la mid yahay qof nooloo dad amwaada ku dhex jira. Dadkii la joogay iyo wixii oo dhan baa wada amwaad ah, keligii baa ka nool. Marka runtii dalabulcilmiga iyo cilmigu waa xayaat, waa nolol, jahliguna waa mowt. Marka ninkaabuu ahaa nin cilmigana jecel, cibaadana badan ayuu ahaa. Isagaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: maa ra'aytu shay-an, ay shay-an min alcamal, shay acmaasha ka mid ah ma aanan arag ahwana ka fudud min alwarac, waraca iyo xalaal miirashanimada iyo wixii shaki kaa galo inaad ka tagtid. Markaabuu wuxuu ku yidhi, fasiray oo wuxuu yidhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wixii shaki kaa galo xalaalnimadiisa iska daa, ka tag, waxaadan ka shakiyaynin xalaalnimadiisana aad. Hada huwa alwarac, wa hada hayin sahl, aad buu sahal u yahay.
Imaam Albukhaari marka waana ahar ninka taabiciga laga wariyey, waana mucallaq oo hadda sanadkii isaga iyo Bukhaari u dhexeeyey waa go'an yahay, laakiin waqaala buu cabiray. Waqaala hadduu yidhaahdo waxa weeyaan waa ma'muun, inta maqanoo go'an aamin baa laga yahay. Laakiin aharku isagoo mawsuulah ayaa waxaa soo saaray Imaamu Axmed kitaabkiisa musnadka ah, iyo nin la yidhaahdo Abu Nucaym al Asbahaani kitaab uu leeyaho la yidhaahdo Xilyat Alawliyaa. Labadaas buu ku soo saaray, labadaasba waa soo saareen. Marka lafdigiisuna wuxuu ahaa: ijtamaca Yunis ibni Cubayd ibni Dinaar Alcabdi iyo Xasaan ibni Abi Sinaan. Waa laba ninoo taabiciyiina. Yunis ibni Cubayd ibni Dinaar Alcabdi weliba min xufaadi alxadiid buu ahaa, min athiqaat, iyo Xasaan ibni Abi Sinaan ayaa meel ku wada kulmay, waa la sheekaystay. Dadka ahlu cilmigaahi markay isu yimaadaan waxay ka sheekaystaan cilmiga iyo camalka saalixa bay ka sheekaystaan, iskuna booriyaan, iskuna dardaarmaan. Way wada sheekaysteen. Marka ninka la yidhaahdo Yunis ibni Cubayd ayaa wuxuu yidhi: ma caalajtu shay-an ashaddu calaya min alwarac. Acmaashu ama ficil ha noqoto ama tarki ha noqoto, ila wixii manhiyun canhu inaad ka tagtid waa camal, wixii ma'muura inaad fashidna waa camal. Marka shay acmaasha ka mid ah oo aan ku dhibtoodo oo iiga dhib badan waraca ma jira buu yidhi. Shay camal ah oo la sameeyo kan iigu adag waa waraca. Sidaa waxaa ku hadlay ninka la yidhaahdo Yunis ibnu Cubayd. Markaas baa waxaa u jawaabay Xasaan ibni Abi Sinaan oo asna wuxuu yidhi: nacam. Markuu sidaa yidhi ayuu u jawaabay Yunis ibni Cubayd oo wuxuu yidhi: nacam, ma caalajtu shay-an ahwana calaya minhu. Aniguna shay camalahoo aan sameeyo oo iiga fudud waraca ma jiro buu yidhi. Adigu ma tiri wax iiga dhib badan warac ma jiro, anna wax iiga fudud maba jiraan buu yidhi. Marka waxaa aad ula yaabay Yunis ibni Cubayd oo wuxuu yidhi: kayfa, waa sidee, sidee buu kuugu fudud yahay? Warac ma sahlana, qofku inuu naftiisa ka adkaado oo waraca iyo xalaaltinimada, xalaal miirashanimada iyo wax kastoo shaki ka galo oo dhinac iska mariyo ma sahlana, suu adiga kugu fududaaday? Hadalkan buu yidhi. Marka wuxuu ku yidhi: taraktu maa yuriibunii ilaa maa laa yuriibunii. Wax allaale wixii shaki gelaya waan ka tagaa, waxaan shaki gelin baan aadaa, waana sahlan yahay. Fastaraxtu, markaas baan ka raaxaystay oo markaabuu ii noqday, yani ahwana calaya min, yani waxa iigu sahlan buu noqday, waan ka raaxaystay. Wixii shaki iga galo waan ka tagaa, waxaan shaki iga gelina waan aadaa. Xadiid baa jiray sidaa tilmaamaya macnahaas oo Imaamu Tirmidi uu soo saaray oo uu warinayo Alxasan ibni Caliy bni Abi Taalib, sibtu rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalama wa rayxaanatuh. Xasan ibni Caliy bni Abi Taalib ayaa warinaya oo wuxuu yidhi: xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Rasuulka Ilaahay baan waxaan ka xifdiyey wixii shaki kaa galo xalaalnimadiisa ka tag, waxaan shaki kaa gelin aad. Waxaan shaki kaa gelaynin xalaalnimadoodu waa badan yihiin, waxa shakigu kaa galana waa yar yihiin. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi waaalih wasalama, ninbaa u yimi inuu su'aal weydiiyo. Markaabuu nebigu yidhi: ma waxaad u timi inaad ismiga iyo biriga wax ka weydiisid? Ismiga waa waxaan bannaanayn, Biriguna waa wixii bannaanoo Ilahay raalli ka yahay. Markaasuu yihi: "Haa yaa rasuula Allah." Markaasuu yihi: "Albiru maa xaaka fii nafsika wakarihta an yatalica calayka annaas, waalbiru matma'ana ilayhi annafs." Birigu waa waxa markaad samaynayso nafta ku degan tahay oo in lagugu arkayo inaan lagugu arkin ay isugu kaa mid tahay. Ismigana waa waxa nafta ku laalaabto, nafta dhiba, in lagugu arkana aad nacayso. Qofka xoogaa damiirkiisu nool yahay waxa uu nacayo inay dadku ku arkaan, ogow inay ismi yihiin. Sidaa buu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Marka waracu wuxuu ku jiraa shay haddii uu kaa shaki aad kaa galo, madmadow kaa galo, xalaalnimadiisu ay kuu caddaan weyso, ka tag, isaga tag, cidnaba ha weydiin, iftaba ha u raadin. Shaygan mugdi ma kaa galay xalaalnimadiisa, isaga tag. Waa tafsiirka muxuu aha mushabbahaadkii. Cabdullah ibnu Abi Mulaykata can Cuqbata bni Alxaarith radia allahu tacaala canhu ana imra'atan sawdaa jaa'at fazacamat annaha ardacathuma, fadakara lilnabiyi sala allahu calayh wasalama faacrada canhu, watabasama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, qaala: "Kayfa waqad qiila waqad kaanat taxtahu ibnatu Abi Ihaabin altamiimiyu?" Cabdullah ibnu Abi Mulayka waa taabici, aabbihii Abi Mulayka, nacam, Abu Mulayka waa awowgiis, nacam. Cabdullah ibnu Cabdillaahi bni Abi Mulayka Azuhri, maya, Zuhayr baa la dhihi jiray. Abu Mulayka Zuhayr la yidhaahdaa. Abu Mulayka magaciisu waa Zuhayr ibnu Cabdillaah. Marka Cabdilaahiga hore waa imaamun xaafidun xuja, imaam xaafid ah ee cilmiga aad u xifdisan, xujo ahe wixii uu wariyo la qabsan karo, la xujaysan karo. Wuxuu ka wariyey marka Cuqbata, can Cuqbata bni Alxaarith radia allahu canhu. Cuqbata bnu Alxaarith wuxuu ahaa saxaabi radia allahu canhu. Ana imra'atan sawdaa, haweenay madow, jaa'at, way timid, fazacamad, waxay sheegatay, annaha iyadu ardacathumaa, inay labadoodaba wada nuujisay. Yacni waxay u jeeddaa Cuqbata bni Alxaarith iyo gabarh uu guursaday bay sheegaysaa. Cuqba iyo gabadhuu guursaday labadaba anaa wada nuujiyey. Fadakara lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigu u sheegay, fa acrada canhu, nabigu waa ka jeestay, luquntuu ka dadbay. Watabasama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiguna wuu qoslay qosol ilka caddaysa. Yacni wuxuu ku tusinayaa yani cala alcajab, yani ninkan su-aashiisa buu la yaaban yahay. Wuxuu ugu jawaabay: "Kayfa, sidee bay hoostaada u joogi kartaa marka ood ula jiifsan karaysaa, waqad qiila, iyadoo lagu yidhi waa walaasha min aradaaca?" Wax yani dhadhan maya miya? Waqad kaanat, waxaana ahaa, taxtahu, yani ay taxta cismatihi, oo zawjo u ahaa, ibnatu Abi Ihaabin, ninka la yidhahda Abi Ihaab gabadhiisa, atamiimiyi ahaa. Xadiidku hadda wuu soo gaabiyey, laakiin isagoo dheer baa jiray. Gabadhan buu guursaday, haweenayday baa timid, maamadan baa timid. Maamadani waxay ahayd addoon bay ahayd, addoon bay ahayd sawdaa. Sida badan dadkaasi addoomay isaga badnaayeen wakhtigaas. Marka waxaa laga yaabaa hadalkeeda inay dadku xaqiraan oo yaraystaan. Markaabay tiri ninka la yidhaahdo Cuqbata bnu Alxaarith iyo gabadhan uu guursadaba labadaba anaa nuujiyey. Dee laba naas wada nuugtay maxay isu noqonayaan? Walaalo. Markaasuu ku jawaabay isagu, Ma aanan ogayn, imana aadan sheegin hadda ka hor. Ma aanan ogayn, imana aadan sheegin hadda ka hor. Hadalkeedii buu yaraystay, soo ma? Muddo markuu joogay kabacdi hadalkiibaa gadaal ugu soo maaxday. Makuu joogay, makuu ka safray, markaasuu nabiga Madiine ugu tegey. Welina gabadhii gurigiisii joogtaa, waa zawjadiisii. Markii loo sheegay kabacdi nabigii buu aaday oo arrintiibuu u sheegay. Markuu nabigu u sheegay, fa acrada canhu. Icraadka markuu nabigu ku jeesanaya waa nooc min alinkaara wey. Ayadooba la yidhi sidee bay weli gurigii ugu joogtaa? Acrada canhu watabasama, yacni mutacajiban, isagoo la yaaban. Markaabuu ku yidhi kayfa, yani ay kayfa yaliiq an tudajicahaa waqad qiila dalik, sidee bay kugu suuragal tahay inaad gogol la gasho iyadoo lagu yidhi waa walaasha, min alradaaca waxbay kula nuugtay. Khalaas, marka wuu faaruqay, waa ka tegey, nin kaley guursatay gabadhii. Waliajli daalika culummadu halkaa waxay ka qaateen oy ka faa'iidaysteen xagga nuugmada markii la yidhaahdo waxaa shahaado ugu filan hooyadii nuujisay bas. Hadday hooya tiraahdo waan nuujiyey, khalaas kafa, waa lagu camal falaya, ama xaqiiqa ha ahaato ama hayr xaqiiqa ha ahaato, yakfi. Marka halkan xaggay shubhadu ku jirtaa? Waxaa sheegay waa haweeney weliba ahayd addoon, hadalkeedu qad yakuunu saxiixan waqad laa yakuun, soo ma? Marka yani qad yakuunu saxiixan waqad laa yakuun, labada ixtimaal markay joogaan ixtimaalkee la rajaxayaa? Marka midka waracu ku jiro aad u adag kaas baa la aadaya. Marka sidii buu uga tegey marka ninka la yidhaahdo Cuqbata ibn Alxaarith radia allahu tacaala canhu. Nuugmaduna waa luxmatun ka luxmati nasab, waa hili, waxa weeyaan waa sida nasabkao kale, waxaa nasabka ku xaaraantinimooba nuugmadana ku xaaraantinimooba. Nacam. Marka waracu halkaabuu ku jiraa. Wakaa nabigu sala allahu caleyh wasalam ka jeestay munkiran calayh oo weliba qoslay tacajuban yani bixaalihi. Curwata bna Zubayr can Caaishata radia allahu canha qaalat kaanat Cutbatu bna Abi Waqaas cahida ila akhiihi Sacd bni Abi Waqaas ana bna waliidata Zamca minii faqbidhu. Qaalat falama kana caama alfatxi akhadahu Sacd bn Abi Waqaas waqaala ibnu akhii qad cahida ilaya fiihi, faqaama Cabd bnu Zamca faqaala akhii wabnu waliidati abii wulida calaa firaashihi, fatasaawaqa ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, faqaala Sacdun ya rasuula allah ibnu akhii kaana qad cahida ilaya fiihi, faqaala Cabdu bnu Zamca akhii wabnu waliidati abii wulida calaa firaashihi, faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama huwa laka ya Cabd bnu Zamca. Uma qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Uma qaala lisawdata binti Zamca zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama ixtajibii minhu lima ra'aa min shabahihi bicutba, fama ra'aaha xataa laqiya allaha caza wajal. Xadiidkan qiso iyo khusuumo iyo dood nabiga sala allahu calayhi wasalam soo gaadhay oo nabigu kala xugmiyey ayay ku saabsantahay. Nin la yidhaahdo Cutba ibni Abi Waqaas oo la dhashay Sacd ibni Abi Waqaas, saxaabigii jaliilka ahaa ee weliba ka mid ahaa min alcasharati almubashariina biljanna, ayaa wuxuu u dardaarmay walaalkii Sacad. Cutba culammadu sida saxiixa ahi maata mushrikan, Isagoo mushriga buu dhintay Cutba, ma islaamin, lam yuslim. Maalintii Uxudna ninkii nebiga dhaawacay oo iliga ka jebiyey buu ahaa. Wa maata cala alkufri. Walaalkiis marka Sacd ibni Abi Waqaas ayuu wuxuu u dardaarmay hadda ka hor, wuxuu yidhi addoonta Zamca, ninka la yidhahda Zamca addoontiisa Qays ibni Zamcata bni Qays Alcaamiri, waa Sawdata binti Zamca oo zawju nabiyi ahayd, waxaan dhihi lahaa zawjatu nabiyi Sawdata binti Zamca um almu'miniin, aabbaheed wey Zamca ibni Qays, addoon uu lahaa oo uur lahayd. Markaa ayuu markaa Cutba ayaa markaa u dardaarmay walaalkiisu, wuxuu yidhi haddaad iga dambaysid ilmaha ay uurka ku sido addoontaasi anaa leh. Oo wakhtigii jaahiligii addoommaha way u oggolaayeen, weliba way u dirsan jireen siday xoolo ugu tabacdo inay sinaystaan. Marka wuxuu u dardaarmay Zamca addoontiisa ilmahay dhasho anaa leh, haddaad iga dambayso sidaa ogow. Wamaata cala shirki. Way dhashay, wiilay dhashay Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Maalintii fatxu Maka, Maka la qabsaday, markii Maka la qabsaday yowma fatxi Maka, yaa Sacade dardaarankii uu hayaayay wiilkii inta raadsado gacanta soo qabsaday, uu soo watay, ila adeer buu u yahay soo ma. Nin la yidhahdo Cabdi bni Zamca oo wiilkan gacanta la qabsanaya la dhashay ayaa isna gacantii kale ku dhegay. Xaggee wadataa wiilka? Maya, walaalkay baa dhalay oo ii dardaarmay, anna aabbahay baa dhalay buu yidhi. Marka waa la isu yimid, nabigii baa la aaday, doodii iyo mukhaasamadii waxay aaday nabigii in loo tago sala allahu calayh waaalih wasalam. Sacad marka waxaa weeyaan waa hadlay. Sacad ale hadal, adigu wiilkan maxaad ku haysataa? Wuxuu yidhi walaalkay baa ii dardaarmay, walaalkay wiilkiisii weeye, waana ii dardaarmay. Cabdi bni Zamca hadlayo wuxuu yidhi waa walaalkay, addoontii aabbahay iyo weliba firaashkiisiibu ku dhashay buu yidhi, waa walaalkay. Intaa markay dacwadoodii kala dhacday, nabigu wuxuu yidhi Zamcu yidhi wado aduu walaalkaa yahay. Wuxuuna yidhi alwaladu lilfiraash, ilmaha wax haddii la isku qabsado, ilmaha ama addoon ha noqoto ama zawjo ha noqotee, waa dhacdaa, waa dhacdaa ilmo la isku qabsado, sooma jiraan. Alwaladu lilfiraash, marka ilmaha qofka gogosha laha loo xukumi. Ama kan kale oo zaaniga ahi caahir baa la yidhahda, alcaahir azaanig, walizaani walilcaahiri alxajar. Alxajar marka xajarku laba macnoba waa leeyahay. Carabtii hore waxay dhihi jireen qofka haddii khayba ay ku dhacdo oo wuxuu doonayo uu waayo, dee dhagaxda cun waayo mogta, dee dhagax muxuu ka heli qofkii? Marka waxaa weeyaanuun waxba waayey, wuxuu filanaya waayey, dhagaxa unbaa kuu bannaana, dhagaxa cunoo qaniina la leeyahay. Marka khalaas meeshan waxba kuma yaallaan. Amaba hadda qofka muslimka ah oo caahirka ah oo zaaniga ah waxaa weeyaan dee rajmi buu leeyahay sooma, dhagax lagu dilo. Laakiin hadda taa looma jeedo, liannahu Cutba ibni Waqaas maata kaafiran, maata kaafiran. Ee mahmaahyadii hore carabta qofka khaybada ku dhacda ee yani waxaa weya wuxuu rabay waayo khasaara unbaa la yidhahdaa hebel ha xajar baa u sugnaaday, xajarka ha cuno, ciidda ha cuno, maaragta bay dhihi jireen. Marka balan qisada marka si fiican u galno. Qisada aakhirkeeda marka wiilkii waxaa loo xugmiyey inuu ina Zamca yahay. Wa maca daalika nabigu Sawda binti Zamca wuxuu yidhi ixtajibii minhu, ka xijaabo, ka xijaabo. Sababta te waa suuragal inuu dhalay Cutba, weliba shabahi Cutba u ekaa, fiihi shabah, soo ma aragti. Marka xukunku sharcigaahi alwaladu lilfiraash, laakiin fii nafsi alamri sooma noqon karto inuu dhinaca kale yahay.
Ka xijaaba buu yidhi marka nabigu sala Allahu calayh waali wasalam. Way ka xijaabatay. Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray wiilku. Maalintaa ilaa uu ka dhinto Ilaahay uu kala kulmay Zawda ma uu arag, indhama saarin, ayadoo xijaaban mooye, ayadoon xijaabnayn weli ma uu arag. Way ka xijaabatay, radia Allahu tacaala canha. Marka taasi maxay tahay? Maxay ku tusinaysaa? Warac, warac bay ku tusinaysaa. Xukunka loo xugmiyey inuu walaalkeed yahay wuxuu keenayaa inayna ka xijaaban, soo ma? U ekaanshaha uu Cutba u ekaadayna maxay keenaysaa? Inuuna la dhalan, inuu Cutba yahay oo ajnabi ka yahay, soo ma aragti? Labada ixtimaal marka kee la rajaxayaa markay xaaladdu halkaa joogto? Waxaa la rajaxayaa midka waraca badan, inuunan la dhalan oon aabbihii dhaline ninkaa kale u dhalay unbaa la hoos laga xariiqayaa. Way ka xijaabatay. Marka sidaasba marka wuxuu leeyahay Caaisha xadiidka warinaysa, Curwata bni Zubayr can Caaishata radia Allahu tacaala canha qaalad, waxay tidhi: kaana Cutbatu ibnu Abi Waqaas, Cutba ibni Abi Waqaas wuxuu ahaa cahida midkii u ballamay oo u dardaarmay ilaa akhiihi, walaalkiis Sacd ibni Abi Waqaas wuxuu u dardaarmay ana bna waliidati Zamca minii, addoonta Zamca, Zamca ibni Qays Alcaamiri, addoontiisa ilmaheeda in cunugay dhashay aniguu xaggayga ka ahaaday, anaa dhalay. Faqbidhu, ii qaba buu yidhi, qaad haddaad baa igaba dambaysid, ii qabo oo qaado, waa wiilaad adeeru tahay. Qaalad waxay tidhi Caaisha: falama kaana caama alfatxi, sannadii caama alfatxi oo Maka la furtay, akhadahu Sacd ibni Abi Waqaas, wiilkii waxaa soo qaata oo gacanta ku soo dhegay Sacd ibni Abi Waqaas, ila dardaarankii buu fulinayaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ibnu akhii, walaalkay wiilkiisii weeye, qad cahida ilaya fiihi, asaga wuu ii dardaarmay, wiilkiina waa soo watay. Faqaama Cabdu ibnu Zamca, ibnu Zamca istaagayoo faqaala, wuxuu yidhi: akhii, walaalkay weeye, wabnu waliidati abii, addoontii aabbahay baana dhashay, wulida calaa firaashihi, firaashkiisii iyo gogoshiisii baa lagu dhalay, seed u sheeganaysaa? Ile addoontu mulkulyamiin bay sayidkeeda ugu bannaan tahay, soo ma? Haweenku imaa caqdi saxiix ah wa imaa mulkalyamiin, labada un bay ku xalaaloobi karaan, soo ma? Marka mulkigiisii bay ahayd, xalaal bay u ahayd, firaashkiisii iyo gogoshiisii bay ku dhalatay, waa walaalkay, xaggeed aduu ka timid? Arrintii markii la isku qabsaday, fatasaawaqaa ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalama, ay takhaasama, waxay u dood tageen oy u xuguntameen ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalama, nabigii baa loo tegey. Dooddoodii baa marka nin walbaa jeediyey. Faqaala Sacdun, Sacd wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ibnu akhi, ay haada ibnu akhi, walaalkay wiilkiisii weeye, kaana qad cahida ilaya fiihi, wuxuu ahaa walaalkay mid ii dardaarmay wiilkan, horuu iigu dardaarmay. Intaa buu yidhi, intaasuu isagu hayaa in walaalkii u dardaarmay keliya unbuu ku doodaya. Faqaala Cabdu bnu Zamca, Cabdu bnu Zamca asna dooddoodiisii rito, wuxuu yidhi: akhii, walaalkay weeye, huwa akhii, waa walaalkay, wabnu waliidati abii, aabbahay addoontiisii baa dhashay inankeedii weeye, wulida calaa firaashihi, ay calaa firaashi abii. Intaa markay dooddii u kala dhacday, faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: huwa laka yaa Cabd ibni Zamca, Cabd ibni Zamcow, wiilkan adaa leh, qaado, wado, waa walaalkaayo, wado. Uma qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi marka: alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Waxay noqotay marka qaacida, wax allaala wixii noocaasoo kaleeta ah lagu meel mariyo. Alwaladu lilfiraash, waladku firaashka baa leh, gogoshaa leh, saaxibulfiraash baa leh, ama zawj ha ahaado ama sayid ha ahaadee, firaashkaa leh. Uma qaala lisawdata binti Zamca: walilcaahiri alxajar.
Amaa caahirka soo maaha, lahu alxajaru, xajar iyo turaab buu leeyahay, waxba meesha uma yaallaan. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam lisawdata binti Zamca, Sawda wuxuu u yidhi oo umulmu'miniin ahayd, ila wiilkan hadda la xukumay aabbaheeda loo xukumay sooma, walaalkeed weeye. Marka mar haddii loo xukumay walaalkeed weeye. Laakiin nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalama, uma qaala lisawdata binti Zamca zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam: ixtajibii minhu, ka xijaabo. Waa ixtiyaatan iyo waracan iyo ibticaadan can ashubuhaat. Ixtajibii minhu lima ra'aa, ay liajli maa ra'aa, wuxuu arkay awgeed oo min shabahihi, u ekaanshihiisa, bicutbata uu egyahay. Nabigu waa eegay sala allahu calayhi wasalama, aad wuxuu ugu egyahay Cutbihii dardaarmay. Sidaa awgeed buu markaa nabigu yidhi ka xijaabo. Nacam. Famaa ra'aahaa, wiilkii ma uunan arag, ma uunan arag Sawda, ma uunan arag xataa laqiya Allaha, ay xataa maata, ilaa uu dhintay Sawda ma uunan arag. Nacam, intay noolaayeen muu arkin. Idan marka taa xijaabka ay ka xijaabanayso waa ibticaadan can almushabbihaat. الشعبي عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن المعراض فقال: إذا أصاب بحده فكل، وإذا أصاب بعرضه فقتل فلا تأكل فإنه وقيد. قلت: يا رسول الله، أرسل كلبي وأسمي فأجد معه على الصيد كلبا آخر لم أسم عليه ولا أدري أيهما أخذ. قال: لا تأكل، إنما سميت على كلبك ولم تسم على الآخر. الشعبي وهو عامر بن شراحيل عن عدي بن حاتم الطائي رضي الله تعالى عنه. عدي بن حاتم الطائي aabihiis Xaatim الطaa'i waxaa miithaal loogu soo qaataa deeq. Deeq markii laga hadlayo Xaatim Ataa'i ayaa loo soo qaataa. Maaragta, khalqiga Ilaahay waxa ugu deeqda badan haddii rasuulka Ilaahay laga reebo buu ahaa. Wuxuuna dhintay fi ljaahiliya qabla alislaam. Dadkii wuxuu ka mid ahaa wakhtigii jaahiligii shirkiga iyo waxa ay ku jiraan iyo asnaamtii caabudayaan nacay oo ka tegey buu ahaa oo nasraaniyoobay. Maaragta, nasraaniyadiisiibuu ku dhintay. Wiilkiisana Cadiy bni Xaatim isaga naftiisu nasraani buu ahaa. Meeshay deganeeyeen baa muslimiintu ku duuleen. Markay ku duuleen adigu waa ka adkaadeen, waa dad badan bay ka soo qabsadeen, isagu u cararay. Marka gabar ay dhashay oo la dhalatay oo Xaatim Ataa'i uu dhalay ayaa dadkii sabyiga ahaa soo gashay, nabiga loo keenay. Markaasay isu sheegtay inay tahay bintu Xaatim Ataa'i. Nabigana waxay ka codsatay inuu ku mannaysto oo cafiyo. Nabigu sidii buu yeelay, wuu cafiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wayna islaamtay. Markaabay walaalkeed raadisay, walaalkeedoo cararay ayay raadisay, ka daba tagtay, ku qancisay inuu nabigu waa cafi badan yahay u yimaado. Wuu yimid marka iyadoo la wado oo walaashi waduu yimid, nabiga u yimi sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuu islaamay isaguna. Marka xadiid uu wariye baa jira, marka uu nabiga u yimi ayuu nabigu akhrinaya Suuratu Tawba, aayaddii ahayd ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Waxay ka yeesheen culummadoodii iyo ruhbaantoodiibay waxay ka yeesheen arbaaban min duuni illaah. Markaasuu inta la soo booday, ila waxaa laga hadlaya waa ahlu kitaabkii, oo yidhi: yaa rasuula Allah, ma aynan caabudi jirin, ma aynan caabudi jirin culummada iyo ruhbaaniyiinta, ma aynan caabudi jirin.
Markaasuu ku yidhi, suu xalaashana xaaraan inkagama dhigi jirin, xaaraantana idinma xalaalayn jirin oo ma idnan ku raaci jirin? Haah buu yidhi, taasi waa jirtaa. Fa tilka cibaadatukum iyaahum buu yidhi. Marka cibaadadaad caabudayseeni waa taas, ila taxliil iyo taxriim iyo tashriic yaa leh? Rabbi baa leh tabaaraka wa tacaala. Marka ninkaa buu ahaa Cadiy bni Xaatim, wuu islaamay. Marka wuxuuna ahaa dhulkoodana waxaa laga yaqaanay way ugaarsan jireen, ugaartay aada u jeclaayeen. Ugaarta marka laba shayba, dhowr shayba waa lagu dilaa: fallaar in loo isticmaalo iyo bahal micraad la yidhaahdo, waa ul culus oo afafka way u fiiqan tahay. Marka sidaabaa loo tuuraa, saasay isaga daba wareegaya. Markay marka meeshii loogu talagalay ay ku dhacdo, haddii afku haleelo waa mudayaa, afka hadduu haleelo waa mudayaa, waana culus tahay, waa ku tegayaa qofka, waa gelayaa, soo ma aragtid, neefka waa dhimanaya. Eeyahana waa lagu ugaarsan jiro, waa la diri jiray. Marka laba su'aaladood oo ugaarsiga ku saabsan buu weydiiyey marka nabiga. Qaala wuxuu yidhi, sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan weydiiyey, can ilmicraad. Micraadku waa aalada la tuurayo oo wax lagu dilayo weeye. Maaragta, micraadkaas waa ul weyn weeye oo labada af ka fiiqan, culus, ayaan weydiiyey. Ma haddii wixii ay ku dhacdo, neefkiibay ku dhacday, intaanan gowricii ka gaadhin baa naftii ka baxday, maxaan samaynaa? Faqaala wuxuu yidhi, idaa asaaba bixaddihi fakul, wa idaa asaaba bicardihi faqatala falaa ta'kul fainahu waqiid. Haddii uu mudo oo markaa intuu mudo uu sidaa ku dhinto, waa kuu xalaale, cun. Hadduu dadab ugu dhaco sarargooye ah oo sida uu neefkii ku dilo, ha cunin, waa baktiye, waa waqiid. Waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixa, yacni derbiga wixii ama lagu dhufto ama meel kore laga soo tuuro, sarargooyada uun saasoo kale waa xaaraan. Haddana waxaan idhi buu yidhi, qultu yaa rasuula Allah, ursilu kalbii wa usami. Eyga mucallamkaahe la tacliimiyey ee markii la dirana dirmaya, markii la joojiyeyna joogsanaya, aad loo tacliimiyey, ugaarta wuu ka dheerayahay, waa lagu diraya, ugaarka waa cararaya, waa laga daba diraya, adiguna raadkiisa unbaad qaadi ood ka daba tegi, ama isagoo nooloo hayaad u tegi, maaragtaa, ama isagoo neefkii dhintay baad u tegi. Eygana marka la dirayo Ilaahay magaciisa lagu diraa, bismi illaah, maaragta. Marka ninkani marka wuxuu leeyahay, ey kaloo la joogaan ugu tegay meesha. Neefkii hadduu nolol ugu tago waa gowracan, laakiin nolol uguma tegin, qatal, waa dilay, ey kalena waa la joogaa. Marka waxaan idhi buu yidhi, qultu yaa rasuula Allah, ursilu kalbii, eygayga waa dirayaa, wa usammii, rabbina waan magacaabayaa markaan dirayo, fa ajidu, waxaan helayaa, macahu ay maca kalbii, cala asaydi, saydka korkiisii, kalban aakhara, kalbi kale oo la jooga, neefkiina dhintay oy dul taagan yihiin. Walam usami calayhi, eygaas kale anigu ma magacaabin. Walaa adrihima ayuhumaa akhad, labadooda kee qabtayna ma garanayo, ma eygaygii aan Ilaahay magaciisa ku diray mise eygaa kale? Qaala nebigu wuxuu yidhi, laa ta'kul, ha cunin, inamaa samayta calaa kalbika walam tusami cala alaakhar. Haddii la hubi lahaa ka eygaaga inuu yahay, xalaal buu kuu ahaan lahaa, liannaka arsaltahu bismi illaah, ama eyga kale lam tusami, soo ma? Marka muxtamal inuu eygaagu qabtay, muxtamal inuu eygaani kala qabtay. Eygaagu hadduu qabto waa kuu xalaal, kan kale hadduu qabto si xalaal kuuma aha, soo ma? Markii labada ixtimaal ay yimaadaan, dhinaceen rajaxayna? Marka dhinaca waracu ku jiro, soo ma? Waxaan rajaxaynaa eyga kale inuu qabtay ayaan rajaxaynaa, dhinaca xalaashaan rajaxaynaa, waa ka tegaynaa. Marka dhinaca xaaraantaan rajaxaynaa, waa ka tegaynaa. Baabu maa yutanazahu min ashubuhaat, waxyaalaha shubuhaadka oo laga fogaado, Yani xukunkeedu wax shubha ah haddaad aragtid, xukunkeedu waa alijtinaabu waalibticaad, inaad ka fogaato weeye. Talxatu can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala: mara الnabiyu sala allahu calayhi wasalama bitamratin masquutatin faqaala: lowlaa an takuuna min sadaqatin laakaltuha. Xadiidkan Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu uu warinayo, qaala wuxuu yidhi: mara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu soo maray, bitamratin, xabba timiraho, masquudatin, dhulka taalla, xabba timirahoo dhacdayoo dhulka taalla ayuu nabigu soo maray, saxaabadii baana la socda. Faqaala wuxuu yidhi: lowlaa an takuuna min sadaqatin, haddaynan ahaan lahayn sadaqada, haddaynan ahaan lahayn, la akaltuhaa, waan cuni lahaa, laakiin hadda ma cunayo oo waxaan ka baqayaa timirtii sadaqada inay tahay. Lama oga inay timirtii sadaqada tahay iyo inaynan ahayn. Sadaqada aalu beyti rasuulillaahi sala allah alay slam xaaraan bay ka ahayd, nabiguna ma cuni jirin, ahalkiisuna ma cuni jirin. Xasan ibni Caliy bni Abi Taalib oo yar ayaa xaba timiraho min tamr sadaqa qaatay oo afka gashaday. Nabigu waa ka soo bixiyey afkiisa isagoo odhanaya: "Kakh kakh, irmi biha, irmi biha, amaa taclam annaa laa na'kul asadaqa?" Ma aragtaa? Kakh kakh, tuf tuf, tuur, miyaadan ogeyn inaynan sadaqada cunin? Saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka xabadda timirtahay dariiqa taalla qad takuunu min tamri sadaqa waqad laa takuun, inay tahayna way dhici kartaa, inaynan ahayna waa dhici kartaa. Kee la rajaxayaa marka? Waxaa la rajaxayaa dhinaca tarkiga, waa laga tegayaa. Marka nabigu waa ka tegey sala allahu calayhi waaalih wasalama, wuu ka tegey. Nacam. Wa qaala Hamaamun can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama: ajidu tamratan saaqidatan calaa firaashii, ay uma atrukuhaa baa ku jirta. Xadiidku waa dheeraa, laakiin intan keliya ku soo gaabiyey, xadiidka horey la socotaa. Hamaam huwa ibnu Munabbih can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: ajidu, waan helayaa, tamratan, tamrad, timir, saaqidatan, ku dhacday, calaa firaashi, gogoshayda. Timir baa, timirta sadaqada nabiga loo keeni jiray, markaasuu dadka u qaybi jiray. Marmarka qaarkood xabad timirahoo meeshii taallaan arkaya, timir kalena waa loo keeni jiray oo hadiye ah oon ahayn midda sadaqada. Marka wuu helaya. Wabacdeen xadiidka marka taamnimadiisu waxaa weeyaan: fa arfacuhaa liaakulahaa uma akhsha an takuuna sadaqatan fa ulqiiha. Waan qaadayaayo inaan cuno unbaan marka hore u qaadi, markaasaan waxaan xusuusanayaa armay timirtii sadaqada tahay, timirtii sadaqada armay ka dhacday, markaasaan tuuraya oon ka tegaya. Yacni nabigu uma kala cadda. Timir badan baa gurigiisa timaadda, wax hadiya loogu keeno iyo wax sadaqa loogu keeno, kulligeedna wuu wada bixiyaa. Xataa midda hadiyada loogu keeno wuu bixiya, lakiin midda hadiyada loogu keeno nabiga xalaal bay u tahay inuu cuno, laakiin sadaqada xalaal ma ah. Xabad timirhan marka helayaa guriga dhexdiisii iyo firaashkiisii, wuxuu u qaadayaa inuu nabigu cuno sala allahu calayh waalih wasalama. Sababta ay tahay min tamaami shukri nicma waxaa ka mida in si wanaagsan loo isticmaalo, la cunon looga tegin. Waxaan u qaadayaa inaan cuno, markaan afkayga u sii wado ayaa waxaan xusuusanayaa armay timirtii sadaqada tahay, markaa baan iska daynayaa. Waxaa weeyaan marka waa waraca iyo shubuhaadka laga dhowrsadaa sidaas ah. Baabu man lam yara alwasaawisa wa naxwaha min ashubuhaat. Masale kale marka jirto, waxyaalo waxaa jira dadka qaarkood ay moodaan shubuhaad inay yihiin, shubuhaadna aan ahayne wasaawisu shaytaan ah, wax waswaasu shaytaan ah, laakiin aan shubuhaad shaqo ku lahayn baa jira.
Markayay isaga keen darmin marka buu leeyahay ee baalkan Imaam Albukhaari raximah Allahu tacaala, si aynan dadka isaga darmin. Waxa shubuhaadka waa laga fogaadaa, laakiin waxa waswaaska waa la tuuraa. Yani shaki baa kaa gelaya, shakigu waa shaki waswaas, shaki shubha maaha, shaki waswaas. Utruk hada shaka, marka shakigaa tuur. Cabaad ibnu Tamiimin can amihi qaala shukiya ila الnabiyi sala allahu alayh wasalam alrajul yajidu fi الصalaati shayئa ayaqtacu الصalaata? Qaala laa, xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Cabaad ibnu Tamiimin ibni Ghaziya Alansaari Almaazini Almadani, min hiqaati altaabiciin buu ahaa. Wuxuu ka warinayaa can camihi Cabdullaahi bni Zayd bni Caasim Almaazini can camihi, isagu waa Cabaad ibnu Tamiim ibni Ghaziya, camigiisuna waa Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim. Meelay isaga soo dhacaan abtirisba maba jiraanba. Aabbihii waa Tamiim ibni Ghaziya, Cabdullaahina Cabdullaahi bni Zayd weey, Cabdullaahi bni Zayd ibni Caasim. Kanina aabbihii waxaa weeyaan Tamiim ibni Ghaziya. Adeernimadu xaggee ka timid? Adeernimadu waa xagga hooyada. Tamiim iyo Cabdillaahi bni Zayd ayaa waxay yihiin isku hooyo. Marka muxuu u noqonayaa marka Cabaad? Muxuu u noqonayaa? Camuhu min jihati ummi abiihi. Nacam. Cabdullahi bni Zayd marka waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Zayd: shukiya ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa looga sheegtay, alrajulu nin yajidu fi salaati shay-an, qof baa salaadda isagoo ku jira ayuu waxbuu dareemayaa, ka shakiyayaa salaadda dhexdeeda. Yacni wuxuu ku waswaasayaa weysadii miyaa kaa burtay, riixdii weysada buri jirtay oo gadaal ka baxaysa miyaa kaa timid buu ku shakiyayaa. Shaki baa galay, weysadii ma kaa burtay mise kaama burin? Halkaasoo kale markaan marayno, markaan shubhadii aan hadda ka soo hadlaynay aanu fiirino, raadkeeda raacno, waxaan isdhihi lahayn ha rajaxo inay weysadu ka burto, ha soo weysaysto. Maya, hadda cagsigeedaan rajaxaynaa, cagsigeedaan rajaxaynaa. Nabigu taa markii la weydiiyey wuxuu yidhi, marka waxaa la yidhi waxaas buu helayaa, ayaqtacu salaa, salaadda muu ka tegaya, ma goynaya, ma weysuu doonanaya? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, maya, xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, ilaa uu sawd maqlo ama uu ururiyo. Ilaa way dhawaaqdaa soo ma? Hadday dhawaaqda de wuu hubsaday, ma aragtaa? Haddii kale waa uriyey, soo ma? Marka haa, ilaa marka waxaa raajixa inay weysadii ka burtay, soo ma? Amaa bimujarad shakiga uu ka shakiyey, la. Sababtu waa maxay? Qaacido waxaa jirta la yidhaahdo, waxaa jira la yidhaahdo laa yazuulu alyaqiinu bishaki. Soomaaliduna waxay yidhaahdaanba yaqiin shaki uga baxa, yaqiin shaki uga baxa. Marka macnaheedu waa maxay? Waxbaa mutayaqan ah oo yaqiin ah, waxna waa shaki, lama hubo, waa shaki. Maxaa la qabsanaya marka la qaadanaya? Yaqiinta. Inaad weyse qabtay waa yaqiin. Hadda maxaad ka shakisay? Ma kaa burtay mise kaama burin, soo ma? Tuur shakiga marka, shakiga tuur, weysadii baa weli yaqiina. Laakiin haddaad yaqiinsatid weysadii inay burtay, tantanaa yaqiina. Marka maxaana lagu yaqiinsanayaa? Ama sawd ama ur ama wax kaleba ood og tahayba. Istadlaqa alwikaa, maaragta, xariggii baa furmay, maaragta. Alcaynaani wikaau sahyi, faidaa naama alcaynaanu istadlaqa alwikaa. Xariggii baa furtay, waad ogtay inuu xariggu furtay, waxna baxeen, soo ma? Taa waxaa weeyaan waa yaqiin, taa waa yaqiin, nacam. Laakiin shaki maya. Bal marka qaarkood shaydaanka labadaada bowdiyood dhexdooda afuufaya, waxbaad moodaysa, waxna maaha.
Nacam. Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canhu ana qowma qaluu: ya rasuula Allah, ina qowma ya'tuunana billaxmi, laa nadri adakaru isma Allahi calayhi am laa? Faqaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama: samu llahi calayhi wakuluuhu. Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaisha radia allahu canha ana qowman, qowm min asaxaaba ah, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina qowman, qowm ahlu baadiye ah, acraab ah, ya'tuunana billaxmi, hilib bay noola imanayaan, laa nadri, ma ogin, adakaru isma Allaahi calayhi am laa? Markay gowracayeen Ilaahay magaciisa ma sheegeen mise ma sheegin, ma ogin. Maxaan samaynaa? Ma cunaynaa mise ma cunayno? Maxay sidaa u leeyihiin? Dee Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna amray waxaan Ilaahay magaciisa lagu xusin inaan la cunin, sooma? Dabiixada marka waa in Ilaahay magaciisa lagu xusaa. Marka inay Ilaahay magaciisa ku xuseen iyo in kale ma ogin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: samu llaha calayhi wakuluuh. Adinku marka bismi illahi inta tirahdaan cuna buu yidhi. Marka haddaadnan ogeyn, adinku bismillaahi dhahayoo cuna buu yidhi marka nabigu sala allahu calayh waali wasalam. Ayib, hadda dadkani maxay ahaayeen horta? Ma muslimiin amse hayr muslimiin? Waa muslimiin, waa dad muslimiina. Oo xadiidkan aakhirkiisa waxaa ku jiray oo raacayay Caaisha oo xadiidka warinaysa, qaalad, waxay tihi: wa kaanuu xadiida cahdin bilkufri. Dadkaa hilibka u keenay dad islaamnimadoodu dhowdahay ahaayeen, waa soo islaameen lakiin islaamnimadooda dhow ma aragtaa. Riwaayad kale oo ninka la yidhahdo Imaamu Nasaa'i raximahu allahu tacaala uu wariyey ayaa isaguna wuxuu leeyahay: fii riwaayati النasaa'i ana naasa min alacraab, ay min ahli albaadiya, oo muslimiina. Ayib, wixii marka muslimiintu ay gowracaan ama ogow Ilaahay magaciisa ha ku sheegeen ama yayna ku sheegine, waa xalaal waxay muslimiintu gowracaan. Muslin ma yahay hadduu gowraco muslimku waa xalaal. Oo culummada qaarkood waxay leeyihiin muslimku hadduu gowraco inuu bismillaahi yidhahdo shardi sixada inuu gowracu ansax yahay inuuna ansax ahayn, dee tasmiyadu shardi uma aha, shardi uma aha. Nacam. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa taxsiinu adanni bilmuslim, qofka muslimkaa in loo mala wanaajiyo, umuurtiisuna ay tahay maxmuulatun cala alkamaal. Nacam. Qof muslimihi ma gowracay, bismi illaahi dhehe adigu cun. Ayib, haddii gaal gowraco, mushrik hadday yihiin kuwa gowracay, la cuni maayo. Ahlu kitaabka maxaa lagu samayn? Ahlu kitaabka waa la cuni, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu: waطacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Kuwa kitaabkii la siiyey, kutubtii hore oo yahuud iyo nasaaro ah, dacaamkoodu xalaal buu idiin yahay. Cabdullaahi bni Cabbaasna wuxuu ku fasiray dacaamkaasi waa dabaa'ixda, waa waxa ay gowracaan. Imaamu Zuhri na wuxuu yidhi waxa ay gowracaan ahlu kitaabku haddaad maqashid markuu gowracayay isagoo Ilaahay khayrkii magaciisa sheegaya, falaa ta'kul, ha cunin buu yidhi. Haddaadan maqal soo maaha, faqad axalla allaahu dalik, faqad axalla allaahu laka dalik, Ilaahay waa kuu xalaaleeyey. Ilaahayna waa og yahay inay gaalo ahaayeen, inay gaalo yihiin, kafara yihiin. Rabbi isagoo og buu haddana noo xalaaleeyey wixii ay gowracaan. Haddaad marka adigu maqashid Iyagoo Ilaahay khayrkii magaciisa sheegaya ha cunin, laa ta'kul. Laakiin haddaadan maqlin cun. Nacam. Marka halkan xadiidkan hadalkan ay yidhaahdeen qowm baa hilib noola imanaya, Ilaahay magiciisa inay ku sheegeen iyo in kale annagu aanan kala garanayn, ma shubha mise waxaa weeyaan waa waswaas? Waa waswaas. Sababtay tahay qof marba haddii muslim gowracay waxaa asal ah Ilaahay magacii inuu ku gowracay. Hadduu xataa hilmaamo waxaa weeyaan dabiixadii waa xalaal, dabiixadii waa xalaal. Marka laysa min ashubhati fi shay, shubhada shay kuma aha. Waliajli dalika nabigu ugu jawaabay samu allaha calayhi wakuluuhu, adinku bismi illaahi dhahaye cuna markaas. Baabu qowli illaahi tacaala waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Naqif nacam ilaa huna, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.